سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أآمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 49aad kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxaan darsigeennii hore ku soo aragnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay daaqigii Fircawn iyo Nebiyullaahi Muusa wixii soo dhex maray, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii u dambeeyey inoogu tilmaamay in nimankii falanfalowyada amaba saxaradii falka ehelka u ahaa Nebiyullaahi Muusa markuu ka adkaaday ay aqoonsadeen oy garteen inuu Nebi Muuse xaq ku joogo, isagiina ay rumeeyeen. Daaqigii Fircawn ayaa waxay ku yidhaahdeen Fircawn, waxaannu rumaynay Rabbulcaalamiinka ayaan rumaynay. Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun rabbigii ay noogu yeedheen diinkiisa ayaannu aqballay oon ka oggolaannay. Aayaadkana waxay tilmaamayaan Fircawn markay nimankii sujuud daateen ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen, muxuu ku hadlay markaas Fircawn? Fircawn wuu cadhooday, isagiioo Fircoon kululaadayna wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Muuse ma u rumaynaysaan wuxuu wato iyo xaqan uu sheeganayo intaanan idiin idmin eenan idiin oggolaan ka hor? Ma anigii oon idin fasixin, anigiidan ila tashan ayaad isaga iska rumayseenood raacdeen? Wallaahi baan ku dhaartee inaan lug iyo gacan talantaalli idiin jari, mid walba waan deldeli, lug iyo gacan isweydaara ayaan goyn. Haddaan gacanta midig gooyo lugta bidixna waan raacin, haddaan gacanta bidix gooyo lugta midigna waan raacin, talantaalli baan u goyn. Markaasaad ogaan doontaan ood xaqiiqsan doontaan ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa, aniga oo Fircawn ah iyo ilaaha Nebi Muuse uu sheeganayeed raacdeen, kayaga cadaabkiisu daranyey ee uu waaritiin dheeriyey ee xanuun badanyey waabaad arki doontaan buu idhi. Waan fahmay buu idhi, kani Muuse ihi show waaba falanfallowgii weynaa, waa macallinkiinni weeye, waa ninkii wax idin barayey, idinkuna show arday baad u ahaydeen, aniga unbaad markaasi aad i wareerinayseen, aad i waalayseen. Nimankii waxay idhaahdeen Fircawn, waa xaq noo yimid, xaqii markaan ogaanayna waan raacnay oo waan rumaynay.
Haddii xaqaa aan raacnay ee aan rumaynay ay dhibnagu soo gaadhi, waxaad doontaba samee, faqdi maa anta qaadin, waxaad samaynaysidba samee, waxba ha noola hadhin, waan oggol lahay wixii nagu soo gaadha Ilaahay jidkiisa, Rabbi dariiqiisa, diinka wixii nagu soo gaadha waan ognahay. Bal u fiirso, gelinkii hore saacado yar ka hor waxay difaacayeen Fircawn, waxaan bicisati Fircawn, Fircoon sharaftiisaan ku dhaarannay iyo gobnimadiisa iyo dadnimadiisa ee annagaa guulaysan maanta. In yar ka bacdi xaqii bay arkeen. Fircoon baa markaasi iimaankoodii qalbiga markuu ku dhibcay doonayay inuu ka celiyoole, maya, war bal aan ka fiirsanno, aan wada tashanno, ila suga. Waxay dhahan maya, iimaanka yagu gorgortan uma baahna, wax gorgortan iyo la isweydiin ah ma aha. Waxay nimankani tusayaan iimaanku markuu qalbiga ku dhibco inuu sameeyo cajaa'ib, wax aad u layaab badan inuu sameeyo. Markaa nimankii sidaa markay u hadleen, Fircawnna waxa uu idhi markaasi waad arki waxa idinku dhaca. Nimankii buu qabtay, wuu googooyey. Dadkii iimaankii iyo islaamnimadii bay arkeen, xaqii in badan baa raacday, Bani Israa'iil oo dhan baa rumaysay, ilaa in yar mooye. Arrintii way isbeddeshay. Waxaa halkan ka bilaabmay dagaal cusub. Nimankii Qibdiyiinta oy dhowr qof ka rumeeyeen Nebi Muuse oo la leeyahay ma idinka oo aan aniguna idiin ahay ilaah gumaystana Bani Israa'iil ayaa nimankii gumaysan aan gumaysanaynay intay noqdaan rag rag ka tegey ayaynu inagu dib u daba socon doonaa. Waxay isku qanciyeen in Bani Israa'iil la iska celiyo. Arrintii way adkaatay. Ilaahay wuxuu amray Bani Israa'iil in Nebi Muuse uu kaxeeyo, saq dhexe uu guuro geliyo, uu xaggaa iyo ku celiyo Baytilmaqdis. Saqdii dhexe markuu kaxeeyey, weliba wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay in laga daba iman doono. Sababta loo guuro gelinayo ee saq dhexe aqalada looga saari, Fircoon baan daynayn markuu ogaado idinka daba iman doonaa layidhi. Markii ay guuro galeen, Fircoon waa ogaaday. Magaalooyinkii oo dhan buu col iyo ciidan iskaga yeedhay. Dadkiibuu u khudbadeeyey ciidankiisii. Wuxuu idhi kuwani waa koox yar, waa farakutiris, waa in kooban. Innagan ragga ah ee faraha badan ee isku duuban ee foojigan ee digtoon ayay inaga cadhaysiiyeen ee Qibdi ah. War nimanka waa inaan wax ka qabanno, waa inaynu jiridgoyno oon gam ka dhigno, Nebi Muuse raggiisana aan soo qabanno. Fircoon waa laga oggolaaday. Fircoon wuxuu hoggaamiyey colkiibu, haddana uu hoggaamiyey, garwadeen buu u noqday, abbaanduulihii guud buu noqday. Halkan inuu ku sii sugo oo uu fadhiyo wuu kari waayey, naftiisu way u oggolaan weyday. Colkiibuu hoggaamiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markii ay dareereen alla badanaa waxay ka soo baxeen aqalkaagii ku soo yar noqo aad leeday, aad ku socotid uun halkaa gaadhoo soo laaban, wax kastaa kuu dhex yaal. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Fircawn waxaan ka saarnay beero, iliilada biyoa, khasnado, mafrishyo amba majaalis iyo golayaal camiran. Waxaanu hadhowna dhexal siinay nimankii Bani Israa'iil la addoonsan jiray, la gumaysan jiray ayaan dhexal siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay labadii kooxood markii waagii beriyey say iskugu dabatumayeen ayay isku soo bidhaameen. Cadceeddii baa wac soo tidhi, waxaaba muuqday Nebi Muuse iyo reerihii uu sii guuro gelinayey ayaa soo muuqday. Xaggana waxaa soo cartamaya, waxaa soo gariiraya, waxaa soo doobiyaya Fircoon iyo raggiisii. Waxay sitaan wixii hub oo dhan bay sitaan. Nebiyullaahi Muuse dadkii masaakiinta ahaa ee raacay ee uu soo kaxeeyey markay Fircoon arkeen iyo colkiisii, meel baa wax noqotay. Allahu akbar. Waxay dhahaan Muuse oo maadna lugoynayso, waatan xaggan baddii baa naga soo qabatay, xagganna Fircoon baa naga soo dhirbaaxay. Khalaas bidhaan, Fircoonna waa ninkii naxariislaawaha ahaa een cidna u tudhayn, maantuu gam naga dhigay bay dhahaan. Wax noo hadhaya Iyo wax baaqi noo noqonaya midna ma jirto. Allahu akbar. Sidaa markii loo hadlay, Nebiyullaahi Muuse wuxuu idhi: kalla, beentiin weeye, waa layna qabtay iyo Fircoon baa ina xaaqi iyo waa beentiin weeye. Sababtu waa maxay? Laba arrin baan ogahay. Kow, waxa ila jira anigoo macayga ah Rabbigay. Kow. Laba, isagaana weliba halkan ka bixi doono, isagaa i tusi doono, ii tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay Nebiyullaahi Muusa. Waxau ihi: Muuse, ushaadan ku dhufa badda. Waa ul, waa ushii uu xambaarsanaa, waa ushii uu tunka ku sitay. Ul waxba ma dheera. Waxaa la yidhi ku dhufa badda. Wac buu kaga siiyey. 12 waddo oo waaweyn ayaa baddii ka dilaacay. Halkii uu ku dhuftay 12 jilib bay ahaayeen, kadin reer. Waxaa idhi midooba meelba mar. Ushii baa loogu jiiday badda. Markaasaa biyihii intay istaageen ayaa ciiddii baa soo baxday. Biyihii baa sidii ay noqotay baraf oo kale ayay istaageen, buur baad mooddaa. Nabiyullaahi Muuse raggiisii buuray dhex marayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: Muuse, ka biqi maysid darakan in lagu gaadho, kana biqi maysid inaad qaraqmatid oo daadku uu ku qaado. Soco baa la yidhi Muuse, dhaqaaq. Nabiyullaahi Muuse raggii buu horgalay, raggiisii oo dhan baa galay. Fircoon markuu arkay Nebiyullaahi Muuse iyo raggii la jiray halkay mareen, Fircoonna wuu ka daba qaatay, wuu kala daba tegey. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam qarkii kale ayuu u tallaabay, raggiisiina way la gudbeen. Wuxuu arkay daaqigii Fircoon oo isna ku soo daba jira, baddii ka soo daba qaatay. Waa bini aadmi. Wuxuu ka baqay Fircawn inuu halkan ugu yimaado. Ushiisii buu qaatay, markaasuu baddii la dhacay. Wac, ilan waatii marka hore furtay, balina isku daboosho. Ilaahay subxaana wa tacaala Muusuu la hadlay. Waxaa la idhi: Muuse, watruk ilbaxra rahwa, badda iidda ha ballaqnaato, maxaad usha ula dhici? Anigaa raba waxaan rabo, faraha ka qaad baa layidhi. Nabiyullaahi Muuse uu ka qaaday. Kii u dambeeyey markuu soo galay baddii, Fircoon raggiisi, kii u horreeyena aanu weli ka gudbin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala yihi: baday, shaqadaadii qabso. Baddii waa isku dhirbaaxantay, biyihii baa hafiyey, qarqiyey. Odaygii Fircoon ahaa hadduu sidaa ku dhinto, rag baa odhan laha halkuu maray, ilan waa nin intaayoo sannadood gumaysanayey, waa nin ilaahnimo u sheeganayey, sida loo rumaysan lahaabaaba adag. Fircoon baa dhulkan ku qaraqmay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: Fircoon, weliba waxaan kaa dhigay aayad iyo calaamad si ay kuwii ugu cashar qaataan. Fircoon bay baddii soo tuftay, badda xeligeedaa loo soo dhigay. Waxaa waa kan Fircoon, Fircoonkii aad ogeydeen ma aragteen? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay aayaadka cajiibka badan ayay aayaadkani ay markaasi ay yihiin. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi, qaala waxau ihi Fircawn: a aamantum, ma u rumayseen, lahu Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan idiin oggolaan eenan idiin idmin aydaan igala tashan? Innahu Muuse lakabiirukum, kiinii weynaa weeye, macallinkiin weeye, alladii kii weeye callamakum idin baray asixra, falka, falkaba ninkii idin baray waa isaga. Falasawfa, hadhow ayaa taclamuuna ogaan doontaan waxaad ku kacdeen oo rumayntaad rumayseen ah, waxaa idinka qabsada, waxaa idinku dhaca markaan idin ciqaabeen idin xanuuniyo ayaydun garan. Wallaahi baan ku dhaartee, la uqadicanna, googooye oo googooye, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaar talantaalli u gooye. Wala usallibannakum, idin deldelee, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu waxay idhahdeen: laa dayr, bale ma leh, mushkilo ma leh, dhib ma leh inaadna wada deldeshid. Innaa annagu ilaa rabbinaa, xagga rabbigayo ayaa nahay, munqalibuun, kuwa u laabmaya. Waa iimaanka weeye. Iimaanku markuu qalbiga galo ee nuurka iimaanka qofku uu helo ee macaanka iimaanka uu dhadhamiyo, wuxuu ku bedelanayaa ma au jiro. Innaa annagu ilaa rabbinaa, xagga rabbigayo ayaa nahay, munqalibuuna, kuwa u laami. Innaa annagu Fircawn nadmacu, waxaan quudaraynaynaa oon Ilaahay ka quudaraynaynaa an.
An yakfira lana, inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigayo, khataayaana, gafafkayagii, an kunnaa, inaan ahaanay awgeed, awala almu'miniin, mu'miniinta kuwii ka kowga ahaa, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey inaan noqonnay sababteed Ilaahay dembigii hore inuu noogu dhaafo ayaan ku daraynaynaa. Waxaan meesha ku dadaalaynaa inaannu iimaanka raqam waaxid u noqonno, number one aan u noqonno, aanu noqonno qofka koowaadee ku guulaysta. Sababtu waa maxay? Dembiyadii aan soo gallay iyo fircoonkii aan soo caabudnay iyo falkii aan ugu gargaarnay Ilahay inuu naga dhaafo sababteed. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa warramay, nimankii qur'aanka kale laynoogu warramay siduu Fircoon u galay. Halkan waxaa la tilmaamayaa Nebiyullaahi Muuse oo qixinaya Bani Israa'iil. Rabbi wuxuu leeyahy: wa awxaynaa, waxaan farnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, oon u waxyoonnay, an asri, la guuragal, bicibaadii, addoommahayga. An asri, la guuragal, kaxayse habeen, bicibaadii, addoommahayga. Innakum, idinku, muttabacuun, kuwa la raaci doono, kuwa la raacdayni oo lasoo daba qaadan oo lasoo raaci baa tihiin. Fircoon iyo raggiisu idinka hadhi maayaan. Muttabacuun, kuwa la raaci doono ayaa tihiin. Fa arsala, wuu diray Fircawnu, daaqigii Fircoon wuxuu u diray, filmadaa'ini, magaalooyinkii, xaashiriina, kuwa soo ururiya. Maxay soo ururinayaan? Col iyo ciidan bay soo ururinayaan. Fa arsala, wuu diray Fircawnu, Fircoon, xaashiriina, kuwa soo ururiya ciidamadiisii, filmadaa'ini, magaalooyinkii. Magaalooyinkii oo dhan ayuu ihi ciidamaha layskaga keeno. Waa laysku keenay. Ciidamadiibuu u khudbadeeyey, wuu dagaalgeliyey. Wuxuu ihi: inna haaulaa'i, kuwani, Muusiya raggiisu, la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna, yar, waa fara ku tiris, waa dhowr qof. Inna haaulaa'i, kuwani, la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna, yar. Wa innahum, ayagu waxaa yari, lanaa, innaga ayay laqaa'iduuna, ina cadho gelinayaan oo inaga cadhaysiinayaan. Wa innaa, inaguna, la jamiicun, kuwa duuban baa nahay oo dad isku duuban oo xaadiruun, foojigan, digtoon baa nahay. Marka raggeenna digtoon ee dhiiran ay raggan yar ina cadho gelinayaan, siday ku dhici ragga aan jirid goyno. Wa innahum, ayagu, lanaa, inaga ayay laqaa'iduun, kuwa ina cadhogeliya. Wa innaa, inaguna, la jamiicun, kuwa isku duuban baa noo badan oo xaadiruuna, digtoon. Maxaan qabanayna? Inakaa kiciya. Waa laga daba qaatay. Rabbi wuxuu leeyahy: fa akhrajnaahum, waxaan odaygii Fircoon ka soo bixinay, min jannaatin, beero, wa cuyuuna, iliilada biyo qulqulaya, wa kunuusin, khasnado, wa maqaamin, mafaarish iyo golayaal, kariimin, wanaagsan oo maamuusan baan ka soo saarnay. Hadh macaan baan ka soo saarnay, nicmo qiimi badan baan ka soo saarnay, guryo waaweyn baan ka soo bixinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa akhrajnaahum, waxaan ka soo bixinay Fircoon iyo raggii, min jannaatin, beero, wa cuyuunin, iliilado, wa kunuusin, khasnado, wa maqaamin, mafrishiyo majaalis iyo golayaal, kariimin, maamuusan. Kadaalika, sidaan kuwa uga soo bixinay waxaasoo nicmo ah, wa awrathnaaha, waxaan dhaxal siinay oo wixii u aayey, Bani Israa'iila, Bani Israa'iil bula Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carruurtii Nebi Yacquub ayaa intiiba dhaxashay. Raggii la gubaysanayey, raggii aan waxba looga ogolayn, raggii silic iyo saxariirta ku noolaa, raggii baa ku dekeeyey aqaladii iyo golayaashii qiimiga badnaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu tasawirayaa Fircoon iyo raggiisii siday u jirad go'een, siday u baaba'een. Rabbi wuxuu leeyahy: fa atbacuuhum, way soo dabagaleen Fircoon iyo raggiisii mu'miniintii, mushriqiina, markay cadceeddu u soo baxday, wakhta shuruuq, xilliga cadceeddu bidh soo tidhi ayay soo dabagaleen. Fa atbacuuhum, way soo dabagaleen, mushriqiina, iyagoo waa bariisanaya, cadceeddu ay u soo baxaysa dheh, iyagoo cadceeddu ay u soo baxayso. Falamaa, goortii, taraa'a, ay isbidhaansadeen, ay is arkeen, aljamcaani, labadii col, labadii kooxood, Nebiyullaahi Muuse iyo raggiisii oo qoladii masaakiinta ee cararaysay ah iyo qoladii xoogga badnayd ee Fircoon iyo raggiisii. Falamaa, goortii, taraa'a, ay isbidhaansadeen, is arkeen, aljamcaani, labadii kooxood, qaala, waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nebi Muuse raggiisii, innaa inagu la mudrakuun, kuwa la haleelay baa nahay, Lamudrakuun, kuwa la haleelay oo la qaqabtay ayaa nahay bes wey. Waa rag inta la gumaystay, la silciyey, sasba qaba, Fircoon weligoodba dhabarraranayey, aan qoorta kor u qaadi karayn. Raggiioo Fircoon u soo muuqday waa basba wey, waa sakaraad. Waxay dhahdeen, qaala waxay dhahdeen asxaabu Muusa, Nebi Muuse raggiisii, innaa inagu lamudrakuuna, kuwa la haleelay baa nahay, khalaas waa layna qabtay, waa bas weeye. Qaala wuxuu dhahay Muuse isagoo dhiiri gelinaya, kallaa, beentiin weeye, laynama qaban, laynama haleelin. Inna maciya, waxaa macaygoo ila jiroo ii gargaari, Rabbii, Rabbigay, sayahdiin, isagaa i hanuunin halkan ka baxayo iyo saan u badbaadi iyo saan Fircoon iskaga celin, Ilahay isagaa igu hanuunin. Hale wuxuu ballan ii qaaday inaanu Fircoon ii jebinayn. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Fanfalaqa, wuu dhambalmay. Fa kaana, waxau noqday baddii, kullu firqin, qayb kasta oo ka midii, ka dawdi, sida buur, alcadiimin, weyn oo kale. Say u joogsatay eenay dadka markaasi u hafinayn, waxaad mooddaa biyihii inay buur oo kale yihiin. Ilaahay baa joojiyey. Rabbi wuxuu leeyahay fanfalaqa, wuu dhambalmay, baddii baa kala dhambalantay, kala dilaacday. Fa kaana, waxa waaday, kullu firqin, qayb kastaaba, ka dawdi, sida buur, alcadiimin, weyn. Wa aslafna, waan soo dhoweynay, sama, halkaas, alaakhariin, kuwii kale aan ku soo dhoweynay. Fircoon iyo raggii uu watay ayaan badda ku soo dhoweynay. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, sama, halkaa, alaakhariina, kuwii kale ayaan ku soo dhoweynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa intay baddii galeen, Bani Israa'iilna ay ka soo daba qaateen. Rabbi wuxuu leeyahy wa anjaynaa, waxaan badbaadinay oon samata bixinay, Muuse, Nebi Muuse, iyo waman uunkii macahu, Nebi Muuse la jiray, ajmaciina, dhammaantood. Uma dabadeed aqraqnaa, waxaan daadka raacinay, waxaan biyo ku maashaynay, waxaan hafinay, alaakhariina, kuwii kale. Inna fii daalika, arrintaasi dadow, la aaya, calaamad weeye, Ilaahay qudradiisa ku tusta, Rabbi awooddiisa ku tusta, Ilaahay taladiisu inay meel mari ku tusta. Wamaa kaana, maana ahaan, akharuhum, dadka badidoodu, mu'miniin, kuwa xaqa rumaynaya, iyagioo arkaya oo uu cad yahay kuwa rumaynaya ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaana, la huwa isagu alcasiizu, allaha cid walba ka adagee ka raynaya weeye, Alraxiim, allaha naxariistiiyo tulidda badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadii cajiibka badnayd ee Muuse iyo Fircawn dhex martay sidaabuu inoogu tilmaamay. Waxay murtidii tahay Fircoonkii daaqiga ahaa Nebi Muuse xaqiibuu u bandhigay, xaqii dheg buu u dhigi waayey. Nebi Muuse wuxuu u keenay adilo iyo xujaj iyo mucjisooyin, Fircoon waxba waa ku qaadan waayey. Fircawn wuxuu la yimid gacan ku hadal, isagiioo mu'miniintii qoorta ka guraya, talantaali lug iyo gacan u jaraaya. Nebi Muuse lafihiisa uga boqo, isagiiyo Bani Israa'iilba way ka guura galeenoo way ka baxsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon buu ka daba dareeriyey, isagoo dan ka damacsan inuu Fircoon dhexal wareejiye ah badda uu raaciyo. Fircoon iyo raggiisii waa la qarqiyey, raggii la gumaysan jiray Bani Israa'iilna Ilaahay dhulkii buu dhexal siiyey. Waxay taasi tasliya u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay suubane, hadday adiga Qurayshi ku diido oy wax kasta kugu samayso, intaa Nebi Muuse iyo Bani Israa'iil lagu sameeyey weli laguma gaadhsiin. Siduu Ilaahay ugu gargaaray Nebi Muuse kugu gargaari. Waxay noqotay dadkii Quraysh, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Quraysh, haddaad xoog iyo awood kasta sheegataan, ta Fircoon ka badin maysaan. Ha idiin noqoto cibri iyo cashar sidii Fircoon loo galay. Inaga iminka joognaa laynala hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xaq iyo baadilku markay loolamaan weligoodba way loolami jireen oo way ishayn jireen. Xaqa unbaa guulaysan, baadilkuna sidaa Fircoon unbuu baaba ku dambayn doonaa. Ilahay xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.